Jubbaland ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaana waxa ay yihiin kuwo lagu xoojinayo kuwii horey ugu sugnaa magaaladaasi. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaana waxay si toosa u sheegeen in ciidamada halkaasi la geeyay ay yihiin kuwa lagu xoojinayo ciidamadii hore uga sugnaa deegaankaasi, kuwaas oo toddobaadyo ka hor xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaabka xilligaasi soo weeraray deegaanka ayaana khasaare xoogan la gaarsiiyey, iyadoona sidoo kale si wadajir ah ula dagaalameen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Kooxda Al-Shabaab ayaana mid ka mid ah khasaarihii ugu cuslaa waxaa lagu gaarsiiyey Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hore waxa uu shaaciyey tiro u dhaxaysa 250 ilaa 300 oo xubnood in lagu dilay dagaalkii ka dhacay Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaana saacado ka hor waxa ay ciidamo fara badan ay ku daabushay jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale halkaas ku sugan ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland waxay doonaysaa in deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon, maadaama mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa uu toddobaad ka hor uu ku dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii deegaankaasi ku wada sugnaa. Markii hore ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa dib u gurasho sameeyey, iyagoona kooxda ugu baxay magaaladaasi, laakiin mar kale ayaa weerar culus oo dhowr jiha waxaa ku qaaday ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaana sidoo kale halkaasi lagu gaarsiiyey khasaaro xooggan. Waxyaabaha ka soo kordha ciidamada la geeyey Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.